Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Bursha Shiikh ee hoos tagta degmadaasi Cadalle ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, xoogga dalka iyo oo caawinayaan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Waxaa la sheegay in lagu qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Wararka Daash Somalia TV uhel ayaa sheegaya in hadda gacan ku-haynta deegaankaasi Bursha Shiikh ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Dagaalkan lagu qaaday fariisimahaas ururkaasi Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi kusoo beegmayaa ama uu imaadanayaa iyada oo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militari oo ka dhan ururkaasi Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo badan oo dhaca gobolkaas Shabeellaha Dhexe, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladdu, ay sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab